Asalaamu calaykum. Waxaanu kusoo jirnay casharadeenii taxanaha ahaa, eight parts of speech ayaan kusoo jirnay. Verb ayaan dhigan doonaa maanta. Haddaba verbku muxuu yahay? Verb is a word, waa erey, that shows, muujiya, action, ficil, or state, ama xaalad. Note, ogsonow haddaba, you can't make one sentence, hal jumlad ma samayn kartid, without verb, oo verbku uu ka maqan yahay. Halkan waxaan kusoo qaadanay some verbs, waxoogaa verba: eat, cunid; cut, jarid; play, ciyaarid; read, akhrin; write, qorid, etc., iyo wixii la mida. Examples, tusaalayaasha ayaan halkan ku arki doonaa. Ali plays tennis. Ali wuxuu ciyaaraa tenniska, three times in a week, saddex jeer usbuucii. Marka plays ayaa ah verbkii. They cut, waxay jareen, the tree, geedka. Marka cut ayaa ah ficilkii, verbkii. Ali reads, Ali wuxuu akhriyaa, his lesson, casharkiisa, every night, habeen walba. Marka reads ayaa verbkii ah. Ahmed writes the lesson very well. Axmed wuxuu u qoray casharka si wanaagsan. Marka writes ayaa ah verbkii. La soco casharkan casharka xiga.